Shirkadda Fly Dubai ayaa diiday, sidoo kalena joojisay e-fiisaha Soomaaliya ay kusoo rogtay muwaadiniinta Somaliland iyo dadka imanaya gudaha Somaliland. Shirkadda Fly Dubai ayaa gebi ahaanba waxay ku dhawaaqday in wax fiisa ah aan la weydiineynin dadka Somaliland, gaar ahaan kuwa u socda Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa socotay qayladhaan markaasi ka imaaneysa in shirkadda Fly Dubai ee diyaaradaha in dadka reer Somaliland iyo sidoo kale dadka ajaanibta ah ee soo gaaraya Somaliland ay weydiineyso e-fiisaha Soomaaliya ay markaasi kusoo rogtay. Arrintani ayaa muujinaysa in ay tahay guul hor leh iyo war farxad leh oo shacabka Somaliland dhagooda kusoo dhacaya, maadaama xukuumadda Somaliland ay dadaal dheer u gashay, sidoo kalena ay soo saartay amaro culus oo ay duldhigtay shirkadda Fly Dubai iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee markaasi isku dayaya in dadka reer Somaliland markaasi e-visa la weydiiyo, laguna markaasi cunaqabateynayo. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd qorshaheedu in dadka reer Somaliland ciriiri la geliyo. Haddaba Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopia Airline ayaa gebi ahaanba iyaguna waxay qaadeen tallaabooyin isku mid ah, taas oo markaasi gebi ahaanba dadka looga joojinayo in la weydiiyo wax e-visa ah. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii dhowaan xukuumadda Somaliland ay arrintaasi ka hadashay, sidoo kalena ay amaro culus duldhigtay shirkadaha diyaaradaha, sidoo kalena ay usoo jeedisay in wax e-visa ah iyo sidoo kale amarka ka yimid Soomaaliya aanu markaasi Somaliland markaasi quseynin. Haddaba arrintani ayaa wejigabaxa ku imaaneysa, waxaana sidoo kale iska soo dabadhacaya dadaalada iyo sidoo kale hadallada iyo sidoo kale hanjabaadaha ka imaanaya dowladaha markaasi reer galbeedka ee ay markaasi gebi ahaanba iyaguna kaga hor yimaadeen arrinta e-fiisaha ay Soomaaliya soo rogtay, taasoo ay ku sheegeen in khatar weyn markaasi muwaadiniintooda ay ku jirto, sidoo kalena markaasi xogtooda lala wadaagi karo kooxaha argagixisada, ammaankooda markaasi halis uu ku jiro. Waxaana ay u digtay markaasi in dadka muwaadiniinta ah reer galbeedka ee imanaya Soomaaliya in wax e-visa ah markaasi aanay goosan. Waxaana sidoo kale dowladaha markaasi caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, iyagoo markaasi u hiilinaya Somaliland, ay mowqifka Somaliland qaateen. Tani ayaa soo dedejinaysa in markaasi mashruucii iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi dowladda Soomaaliya ay dooneysay dadka reer Somaliland inay ku cunaqabateyso in uu soo idlaaday. Waxaana sidoo kale arrintani ay markaasi noqon doontaa, haddii muranka e-fiisaha uu sii jiitamo, in gebi ahaanba lasoo kala dhexgala Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kale hawadii markaasi lagu wareejiyo Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa in markaasi dib markaasi looga qaado oo markaasi Qaramada Midoobay ay iyadu maamusho. Arrintanna Somaliland fursad weyn ayay u tahay shacabka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ayaa tilmaamay in dowladdu in ay weerar qaado oo ku aadan in ay dacweyso, sidoo kalena markaasi heshiiskii lagu ahaa hawada Soomaaliya ee markaasi Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen in markaasi waqti xaadirkan ay dowladda Soomaaliya ku takrifalayso, taasina markaasi loo baahan yahay in gebi ahaanba ay xukuumaddu tallaabooyin culculus ay qaado ay kaga argudanayso dowladda Soomaaliya. Waxay hadda u muuqataa arrintii e-fiisaha ee Soomaaliya hal bacad lagu lisay, waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, uu ahaa mid markaasi doonayay in qarash uu halkaasi ka sameeyo iyo lacago, iyo sidoo kale in dadka reer Somaliland lagu jujuubo laguna soo rogo markaasi amaro markaasi la doonayo in markaasi dadka reer Somaliland lagu cunuqabateeyo, taasi oo meesha hadda ka baxday. Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopia Airline hadda waxay noqdeen isku mowqif, kadib markii Ethiopian Airline ay hore ugu dhawaaqday in dadka reer Somaliland wax fiisa aan la weydiinaynin, toosna ay uga degayaan magaalada Hargeysa, halka Fly Dubaina haddana iyada ay kusoo biirtay oo dadka reer Somaliland wax fiisa aan la weydiinaynin. Arrintaasi waxay u muuqataa mid hadda waqti xaadirkan Somaliland ay ku guuleysatay. Iyo sidoo kale diyaaradaha markaasi caalamiga ah ee Hargeysa flightkooda yimaada iyaguna ay markaasi amaradii ay xukuumadda qaateen, walow qacdii hore markaasi la isla jiray oo markaas ay u muuqatay in Somaliland lagaga gacan sareeyay arrinta e-fiisaha, laakiinse hadda ay noqotay mid markaasi xaaladdu ay degtay, sidoo kalena e-fiisihii iyo barnaamijkii markaasi ay soo rogtay Soomaaliya meesha uu ka baxay, Somaliland shacabkeedina uu guul yahay. Dadka reer Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo qayladhaan kasoo dirayay.
dalka dibadiisa ay xukuumaddu kula hadlayeen in arrintan waxay ka qabato. Waxaana hadda ay tahay farxadda, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muwaadiniin reer Somaliland ah oo barahooda internetka ku baahiyay in wax fiisa aan la weydiinaynin haddii ay noqoto Ethiopia iyo haddii ay noqoto Fly Dubai, kuwaas oo markaasi hadda kasoo degay gegada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana dadka reer Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahaayeen si gaar ah kuwo isha uga haya arrinta e-fiisaha iyo guud ahaan marxaladda markasta ay marayso. Waxaana hadda u muuqataa in markaasi ay soo idlaatay arrintaasi oo markaasi xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadaalo ay sameysay oo markaasi ay la kaashanayso shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ay noqotay mid guuleystay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wejigabaxa kala kulantay arrinta e-fiisaha, taas oo markaasi keentay in xitaa iyada lagu canaanto oo la tilmaamo in Soomaaliya ay wado faragelin ka dhan ah hawada markaasi sida nabadda ah ee loogu wareejiyey, maadaama Somaliland ay qayb ka ahayd, sidoo kalena markaasi ICAO ay ku wareejisay. ICAO iyo sidoo kale Somaliland ay hadda xiriir wada leh, waxaana la qorsheynayaa in markaasi Soomaaliya laga soo minguuriyo ama sidoo kale in markaasi gebi ahaanba gacanta looga dhigo oo dib markaasi gacanta ay ugu dhigto ICAO in markaasi hawada Soomaaliya ay maamusho, maadaama wixii heshiiska lagu ahaa iyo in la siyaasadeen hawada in hadda Soomaaliya ay siyaasadeysay, dadka Somaliland lagu cunuqabateynayo laguna dhibaateynayo. Waxaana arrinku hadda u muuqdaa mid guul kusoo dhamaaday, waxaana la filayaa in markaasi Somaliland ay hawadeeda mar kale gacanta ugu dhigto. Wasiirka duulista hawada Somaliland waxa uu ku goodiyey kuna hanjabay in markaasi cawaaqib culus ay la kulmi doonto Soomaaliya, maadaama hawada oo markaasi lagu midaysnaa laguna heshiis ahaa in takrifal awoodeed iyo sidoo kale cunaqabateyn shacabka Somaliland ay ku cunaqabateynayaan, ciriirina ay ku gelinayaan duulimaadyada ka imaanaya dalka dibadiisa ee dadka reer Somaliland ee baasaboorada ajnabiga haysta looga hor istaagayo, sidoo kalena lacag looga sameynayo, taas oo markii dambe keentay in dowladaha caalamka ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen e-fiisaha, kuna tilmaamaan ku sugnaanshiyaha ammaanka dhanka e-fiisaha dadka muwaadiniintooda in markaasi aanu ahayn mid laisku halayn karaa. Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha argagixisadana ay isku milmeen, taasina ay keenayso in dadka muwaadiniinta ah ee wadamada reer galbeedka u dhashay xogtooda si fudud lagu helo, halkaasina markaasi dhibaata loogu geysto oo ammaankooda uu noqdo mid halis ah. Isku soo duubo, ogolaanshiyaha iyo sidoo kale diidmooyinka markaasi e-fiisaha iyo amarada ay Somaliland duldhigtay iyo shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ee waqti xaadirkan iyaguna markaasi qaatay amarka Somaliland ayaa ah mid farxad leh oo shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ay ku tilmaameen mid ay wada sugayeen oo ah runtii wax farxad badan oo markaasi dadka reer Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay dhibaato markaasi ay la kulmayeen arrintaasi ay hadda soo idlaatay.